Dib u dhac ayaa ku yimid doorashadii duqa degmada Boorama iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo oo maanta loo ballansanaa in xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Boorama la dhaariyo loona ayna doortaan cidda hogaamin doonta duqa degmada Boorama iyo ku-xigeenkiisa oo tartan adagu ku dhex marayo xildhibaanada ka soo baxay xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, sida uu ku dhawaaqay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo sheegay in dib u dhac uu ku yimid kulankaasi oo maalinta berita ah ay isku iman doonaan xildhibaanadu.
Beritoole mushkilad baydan haysato, habsankiina badan. Iminka 10kii baynu maraynaa, 8diina waynu ballannay. Beritoole haddaa la idhaha 9ka subaxnimo, 13kiinoo qura, dadkiina kaloo dhami wada fasaxdaatiin, iyagaa isu shirgudoominaya, iyagaa isdooranaya, hawshaas iyagaa leh. Xogayahoo qura wuxuu qorqoraya iyo aanuu goobjoog u ahanayn baa wehelinaynaa. Waa salaamantihiin.
Wixii intaasi ka dambeeyey, Sheekh Maxamed Samaale oo ka tirsan garsoorka gobolka Awdal ayaa dhaariyey 13-ka xubnood ee golaha deegaanka degmada Boorama.
Maanta qodobkeena inoo yaalla waa kitaabka Ilaahay inaad ku dhaarataan. Siiqada anaa ini akhriyaya, waana idinka daba odhanaysaa insha Allahu tacaala. Kitaabka gacanta midig wada saara insha Allah. Waxaa Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq. Allah inagu anfaco, ajriga inteena kalena Allah inaga siiyo. Ka run sheega, waana inii ducaynaa insha Allahu tacaala.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.